Samaroon ama Gadabuursi wuu ku jiraa, Isaaq iyo Hawiye waa majority-ga. Su-aal marka haddaan ku weydiiyo, aan ku noqdo Gadabuursi, iyagaaba xildhibaankooda lagu xiray, ma arkaysa macnihii Hargeysa airportka markuu ka soo degay Maxamed Abiib, waa kan mar walba inta aan uga doodayno. Haddana ma arkaysa xildhibaankooda in annaga una soo weeraro Hawiye oo duulaan nagu noo soo raaco, maxay ka dhigan tahay? Iyagaaba xabo xagga ku dulman, way dulman yihiin aan lahayn xildhibaan xasaanad leh, ma arkaysa macnihii in la xiro sharciga ma ogola, sharciga ay dhigteen macnihii Somaliland. Haddana in ma arkaysa annaga ee Hawiye oo isbaara macnihii raba inuu noo dhigto ay noo soo raacaan oo guryahena ay gubaan, maxaa ku kalifay baad isleedahay adiga mar kale?
Aadana waxaad ka soo qaadaya ninka la dhahay Cabdullaahi Balaag yuu ka dhashay, anuu iga dhashay, Xaawise Korow anaa iga dhalatay, ma fahamti? Horgalladaas oo kale ka soo qaadaa maana kuwaas waxba uma arkaan, ilaan adiyaaqay kuwan kale warkooda dhan iguma socdo ba. Ani kuwa ani iga dhashay besaan rabaa inaan la caabto.
Laakiin inaan Laakiin inaan dhahno maan waxba kama soo qaadayno, waxbaa laga soo qaadaya, wax looga soo qaadaya dadkan shacab ma ahan.
kuwaas kale maba.
Dadkan waxa weeye dad xasaanad leh oo qabiilaad ay soo doorteen oo qabiilaad matalaya waay. Meel aysan iyagu geli karin, meel aysan adigu geli karin ayay geli karaan, sirdoonkay tegi karaan, macnihii xafiisyo kasta. Dadkan waa xasaanad bay leeyihiin. Marka qof shacab oo meel istaagay oo saas yiri wuu ka duwan yahay. Marka waxba kama soo qaadayna, sax ma ahan ani ra'yigaan qabo. Adiga marka maxay kula tahay? Ilaan
Maya, ra'yigan waa fiican yahay, laakiinse dad ayaga ka aqoon badan ayaa naga dhashay baarlamaanka ku jira, ma fahamti? Oo anaga naga dhashay, kuwaas ayaa ku filanba. Laakiinse aniga kuwa ani igubaay waxaa waaye hadda mucjisada aan la yaabana waxay tahay gabar gisaar gude eh oo reer abtiyaashay eh oo maanta oo dhehaysa xildhibaanada reer Koonfur Galbeed xilka ha laga qaada.
La ilaaha.
Wallaahi ayaan daray ila tahay taas. Gabar gisaar gude kama filinayn gisaar gude gobka Raxweyn oo soo eh gabar gisaar gude aan hadalkaas ay ku hadashay reer abtiyaalshay ya, wallaahi bila ayaan daray ila tahay, laakiin macleesha lagu dhahay dhe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa macnihii sarkaalkaasi ka soo jeeda Mayland, Daraawiishta Mayland. Garnaqsi baan caawa joognaa, qabiilaadka garta naqsanaya dadkooda waa soo dhawaynaynaa qof walboo hadlaaya. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhawow. Adinka ma jeerteen haddaad tihiin Hawiyaa noo soo raacdeen maantay inayna dilaan, maxaad ku dari lahayd?
Horta haddaan soo galay, intaana la kowsaday sheekada, bal horta wax yar haddaa ii dul marto oo jeclaan.
Waa kuu dulmarayaa.
Warka u hel.
Dhagahaaga waa ku maalayaa. Xildhibaanadii, ma arkayse, statekan Mayland ka soo jeeday ee wadaniga ahaa, haddii meesha laga leexiyana la rabay in Baydhabo la qabsado, Hawiye ayaa duulaankaas soo qaaday, Isaaqaa soo raacay. Sheekada waxaa laga dhigay Irir Samaale. Markaan baarnay magacyadaa inta ka akhrinay, waxa ay ku soo darsadeen marka shakhsiyaad Daarood ah iyo shakhsiyaad, ma arkayse, macnihii danwadaag ah, siday samayn jireen markii Salballaar ay ku duuli jirtay stateka Mayland. Marka macnihii magacyada waxaa ku jira marka Majeerteen baa ku jira, dadka macnihii lasoo kaxaystay si Digil iyo Mirifle loogu dilo. Maxaad ka leedahay marka adiga Majeerteen haddaad tihiin, ma arkayse, Xasaanada dadkii lahaa aa soo doorateen ayaa Hawiye oo annagana dilaaya noo soo raacay?
Aad iyo aad. Niyo horta taasaan halkaa
Annagana Majeerteen meel aan col ku galnay ma ogi. Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle, yacni annaga meel Digil iyo Mirifle haddaan nahay Majeerteen aan dhibaata ugu geysanay ama aan kula duulnayna anigu ma ogi. Soo dhowow.
In adeer horta waan salaamaya dadka ina dhegaysanaya iyo idaacadayda waa salaamaya, iyo adigoo oo ah guddoomiyihii waa ku salaamaya, Allah ku barakeeyo. Horta midaasaan wax kaa leeyahay Majeerteen. Horta annaga Majeerteen waaba ka ciil qabaaba in nimankaa Majeerteen loogu yeero. Walaal, horta annaga Digil iyo Mirifle magaalada la yidhaahdo Puntland gees ilaa ka gees, bari salkiisa haddaad tagto, bari salkiisa ilaa iyo meel kastoo ay leeyihiin waxaa jooga nin ama naag Digil iyo Miriflah oo business ku haysata. Laakiin nimankan hadda wax soo raacay ee magacii wata annaga waa kuwiina duminaya. Horta inaa maanta dhahdaanba oo nimankaa noo qabataan oo magacii aaba iyaga noogu qaadaan inaanu inu kusoo duulay aad ka dhigtaan, horta taas waa ka xumahay, because nimankaasu Majeerteen ma matelaan. Hadday cid matalayaan.
Ama nin dulaala meeshay ka yimaadeen kama hadlaan. Meeshay ka yimaadeen bay ahayd meeshuu Xasan Sheekh lacagta u siinayay qaadayeen. Meeshay ka yimaadeen Majarteenka ay sheeganaysay ahaayeen meesha ay duqaynayeen oo lacagta intay ku qaateen weligood iyagoon inta dowladooda la dhex tago, iyagoo doorasho qaba xabad laga ridin, xabadda kuwa ka rida kuwaan maantay caada qaatayaasha ah bay ahaayeen oo shalay shilinka lagu siiyey Puntland oo lagu duminayay, xabadda geeyey, gabdhaha iyaga ku dilay, guryaha iyaga ku burburiyey, waxay ahaayeen kuwaan xildhibaanada ah. Qof xaaraan ku yimina xaaraan buu dee ku dhammaadaa. Markoodii horena dhiig bay ku yimaadeen oo waad ogeyd Boosaaso wixii ay ka dhigeen iyo meelaha kale oo ay ka yimaadeen, xabad bay ku yimaadeen oo nin maaragtay markaas dullaal ahaa shisheeye u shaqaynaya dalka meeshaa dhigay. Maantana dee ciilka Xasan Sheekh dartiis aanu mar kale usoo ceshanay baa horta watay oo taas idinkama qarsoona. Hadday idinka qarsoonaydna dee waaba yaabanahayba idaacadaha inaad ku jirteen baan u malaynaa adduunka la socoteen. Kuwiina waaye maanta kuwa wax baabi'ina annagayna nagu bilaabeen. Marka nin gurigiisa waa kuwa adiga kaa dhashay ee maanta adiga ku duminaya iyo kuwan walaal waa isku mid, mana matelaan, magac ayagana ma qaadan karaan, mana noo qaban kartaan. Majertaan waa kuwa aad dhex degantihiin, waa kuwa ini jecel, waa kuwa mar kasta oo layna xumeeyo ini soo dhaweeyo, madaxa ini saarta. Waa haddaanu ini necebnahay ama colaad nagala kiin dhexayso, mar kasta oo dhibaato dadkiina kusoo dhacdo walaal madaxa ma saaraneen, nama dhex deganaateen. Maalin walba sida dadka aragteen baan microphone la taagnaan lahaynoo meelaha ka hadli lahayn. Marka annagu kuwaas nama matela, waa kuwii annaga na laayay, annagaa lacag ay nagu qaateen, annagay lacag nagu qaateen oo dalka iyaga iyo dadka iyaga dumiyeen oo dhiig bay markii hore ku yimaadeen oo markii dambeetana waad ogeyd Xasan dadka uu garabka ka haystay oo uu ku duminayay oo xabadaha u dhiibayay oo dilaaliinta ahaa oo qoryaha watay waxay ahaayeen kuwii annaga naga dhashay. Waana kuwa hadda maantana dee tii Puntland baa soo xirantay oo Puntland baa madaxweyne yeelatay oo Puntland baa ka dhagaysan weyday inay dunto oo Puntland bay lacagta ay qaateen ku dumin waayeen. Maanta marka way og yihiin karaamo inayn lahayn, way og yihiin meelay ku noqdaan inayan lahayn, way og yihiin inay dabadhilifyo yihiin iyo dilaaliin iyo naagihii hiraab kuwa aad u bixisay inay la mid yihiin. Marka meel kale oo inta ay joogaan iyaga balaayadaasay ku shaqaystaan, balaayo kale meel ay ka qaraxdo oo jeebkooda ay ku shaqaystaan oo lacag ku qaataan bay raadinayaan. Idinkayna noqotay sidaasayna usoo raaceen, manana matelaan, magac iyagana walaal ma qaadan kara, annaga madaxay noo saaran yihiin. Waana dad aan jecela, waa isguursanaa, xildhibaanaday noogu jiraan, dowladday wax ka soo doorteen, deegaankay ka mid yihiin dadka ugu badan oo dhaqaalaha iyo ganacsiga oo niyad u dhisay dhalinyarada iyada, dadka niyadda u dhisay oo ogolaysiiyey wadankooda in wax laga soo saari karo, oo tusay wadankooda in lagu business garayn karo, oo tusay wadankooda in maaragta wax laga qabsan karo, waxay ahaayeen reer Koonfur Galbeed, iyagoo tahriibaya, iyagoo laga qixinayo, iyagoo dibadda looga dhigay wax wanaagsan. Nimanka salka u dhigay oo markay arkeen in meeshoodii businessyo iyo adduunya ka socoto ay ku daydeen oo hormuudka u ah, annagii wadanka u dhalanay reer Puntlandka ahayd bay hormuud noo yihiin annaga reer Koonfur Galbeed, colaadna nagalama dhexaysa. Laakiin dilaaliintan iyo dabadhilifkan dee walaal qola kastina dabadhilif iyo dilaal way leedahay. Meeshii ay ka yimaadeen baadna ogeyd waxay lacag ku qaateen oo aynu sirteeda haynaa oo adigu haysaa oo anigu haya oo ogtahay inta aynu ka hadalnay. Maantana meeshii baa xirantay, meelay u noqdaanna ma laha. Waa dulliyiin dabadhilifyo ah oo dilaaliina oo dalkooda iyo gabdhahooda dilaya. Waad ogeyd meel aanay xabad ka ridin, waa ogeyd wixii hub iyo ciidan ay geysteen. Wax kasta oo Puntland lagu duminayo ama Puntland lagu cunaqabatayna iyaga kow ka ah. Weli ma aragtay nimankaas intaas dowladdaas damkasi ay jirtay nin reer Puntland ah oo meel taagan oo hadlaaya? Waagi hore waa ogeyd say u hadli jireen, ma aragtay? Waa kuwa fara laga wada haayo, taleefanada wax looga wada duubay. Anigu waxaan hayaa kuwa badan oo wallaahi ceebtooda la hayo, ilaahay ceebtana ha asture baan hayaa. Marka walaal waa dabadhilifyo, waana kuwii annagana duminayay. Maantana meelay ku noqdaan bay waayeen. Idinkaa shilinka ini galay, shalab Puntland bay wax ku qaateen. Iyaga maalin walba daraad waxay ku qaadanayeen Laasacaano markii xabadda lala dhacayay, gabdhahooda iyo isbitaaladooda la duminayay, madax dadkooda la baabi'inayay, way joogeen. Waa dad reer Puntland ay ahaayeen, dad ay ku qabiil yihiin bay ahaayeen. Maaragta maalin iyagoo ka hadlayo, maaragta maalin iyagoo u hiilinayo, maaragta maalin iyagoo garab taagan, waxay garab taagnaayeen. Haddana intii meelood Laasacaanaa soo xirantay, Puntland baa soo xirantay. Meesha keliya uu wax ku siin karo Xasan oo dilaalnimada ay ku qaadan karo oo ceebtii laga duubay loogu hayn karo idinkay noqotay. Madaxa ku dhifta, iska celiya. Magaca iyagana ma matalaan, mana na sheegtaan, waana dilaaliin.
Kuna cimri qaata, walaalayaalow. Runta in la bartaa fiican, in dadka la maaragtay la kala bartaa fiican. Nimanka dilaalka ahi qolo kasti way leedahay, qolo kasta. Idinka hadda layna haystaa boqolaal dilaaliin inka buuxda. Annaga waad ogeydan oo adigaas ahayd dadkii halkaa ka hadlaayay, wixii nagu socday kuwa yagay ahaayeen. Annaga cid kale nama dhex gasho haddaan nahay reer Puntland. Runta markaan kuu sheego, annaga le laysku kaayidiraa, annaga le iscayna, annaga le isdumina, annaga le isu faanfaana, annaga le iscunna. Moogta kuwii lacagta nagu soo qaatay, gabdhaha dabaqyada kasoo ridayay, guryihii Boosaaso iyo dekadayada qiilqiil geliyo dumiyey, ya waxay ahaayeen kuwa maanta halkan jooga. Way og yihiin marka meelay ku noqdaan. Hadday soo noqdaanna way og yihiin inay karaamo lahayn, maqaayad fariisan karin, iska daa xil loo dhiibtee, maqaayadaha xataa shaah kama cabi karaan. Maqaayada annagu afar isnaqaan baanu nahay, dad isla dhashayoo hal qabiil baanu nahay, annagu hal qabiil baanu nahay, ma garatay? Marka walaal, waa kuwaad ogeyd oo Laasacaano fiirsanay. Maantana dilaalnimadii iyo dulinimadii iyo lacagtii baa idinka ini gashay, because meesha keliya maanta fidno ka socoto, la rabo wax lagu qaadan karo, Xasan wax looga furan karo oo damkasi oo xaaraan ku naaxa, waa meeshaas. Waxa meesha joogay, waxa dowladdaas matala, meeshay rabaan ba kasoo galaan. In adeer waa dilaaliin, waana xaaraan cunyaal, namana matelaan. Iska celiya meesha aragtaana kuwa aad la dagaalaysaan iyo iyagu isku mid haynay noqdaan. Annagana mana matelaan. Annaga reer Koonfur Galbeed waxa wey wayna qabaan, waan la dhalanay, way naga dhex ganacsadaan, businessyay nagu leeyihiin, dowladahay noogu jiraan, doorashaday nala galaan, waanu soo dhaweynaa, iyaguna sidoo kale, colaadna nama dhex taallo. Laakiin nin dilaalihii ma yaqaano waxaas. Nin dilaalah oo xaaraan cunihi wuxuu laqo iyo wuxuu calooshiisa dhigo besuu yaqaana. Marka waxaan leeyahay kuwaas ma matelaan walaal, waana kuwii annaga na yeelaya maanta idinka lacagina kusoo qaatay. Saasaa anigu ka leeyahay. Laakiin annaga haddaanu nahay magaca Majeerteen ee aad sheegtay, Majeerteen afartaa dilaaliinta ahi, waana maalin intaasoo jeerna walaal waan sheegay aadanow, annagu waxaanan lahaan jirin baan sanadka yeelan. Waxaanan lahaan jirin annagu haddaan Majeerteen nahay, waxaan lahaan jirnay inaan siyaasad cunno oo dadka siyaasad ku dilo, inaan wax khayaano waa laga yaaba, laakiin ma lahaan jirin dilaal lacag intuu qaato dadkiisa ku noqda. Dilaal intuu wax qaato qof kaleeto wax ku qaato ma lahaan, laakiin maanta waa leenahay.
Waayo Nadiifo, adoo raalliya telefoonka u dhowaanaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Qofka markuu shacab yahay uu hadlo iyo qofka markuu xasaanad leeyahay waa kala labo. Xasaanaddu waxaa weeye matalaad dhab ah waaye. Qofka marka xasaanad uu wato, meel shacabka aanay geli karin, qof kale aanu geli karin ayuu gelayaa, hadalkiisana waxaa weeye waa dikreetuu noqon karaa. Adduunka xeerar baa ka jira, waad iga taqaanaa. Ruushka hadda marka dagaal uu dhex maray Ukraine, Ruushka wuxuu yidhi ciddii Ukraine usoo heelisa yacni dagaalka way ku jirtaa, iyadana isku si baan ula dagaalamaya, waa duqaynaya. Marka haddii adoo qof aad ishaydaan, qof kale ma arkaysa macnihii uu qofkii aad ishaydeen garab uu siiyo, waa wax hadda Etoobiya hubka ay ugu soo qaadato Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii Masar marka ay maqashay in Soomaaliya la keenayo, dee colkaygaa soo socda. Marka Soomaaliya Masar waa isku kay mid kuwa Soomaalida soo wata, yacni qaanuun caalamiyaa jira. Marka dadkan yacni dad shacab oo meel taagan maan, laakiin waa dad ugu qoran xasaanadda Majeerteen in ay ka soo galeen. Waxa ay wax ku dhibaataynayaanna waa in the name of Majeerteen. Marka macnihi adoo xeerarka caalamiga ku binaynaya, ma arkaysa, soo ma qaldana, ma arkaysa?
Okay, taasaan marka ku siinaya. Waa runtahay, taas waa runtahay. Taas waxaa laga rabaa ninkii keenay bala, ninkii keenaa bixiya. Nimankaan dhigi cabiyo dhig buu marka hore Dani baa ku keenay. Ilaahay mahadi waxaa maanta Dani baa haysta. Anigu hadalka ma qarqariyo, maanta Dani baa haysta. Xildhibaanada Puntland way leedahay. Puntlandna waa dowlad jirta oo markii horeeto oo Farmaajo joogana aad ogeydeen miidiyaha taagnaan jirtay, maantana way joogtaa. Ninkii keenayna wuu joogaa oo magaca ay ku matalayeen, waana runtaayo, magaca Puntland bay dee wataan. Ninkii keenay baa jooga oo isaga dartiis isagu keensaday. Maantana isagaa laga rabaa, isagaa dowlada, isagaa laga rabaa, ama xildhibaan afhayeen ha usoo diro ama dad kale ha usoo diree ama xildhibaanada hadha ka hadle inuu radiyo. Taas waa runta haddii.